بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وعلى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, imaamka, nabadoonada, ganacsatada, dhaqanka qeybihiisa kala duwan, dhalinyarada, haweenka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa magaca iyo mansabka aad meeshan ku joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa kulankan aad soo qalqaaliseen inaan is aragno, kulanno, isxog wareysano, wax isweydiino. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Markii qaar idinka mid ay soo xiriireen, waxay dhaheen maadaad imaanayso waa in aad bulshadii aragtaa oo la kulantaa. Waxaan ku idhi, wasiirada markay cusub yihiin la soo dhaweyn jiray, waa 3 sano jirsanay, maxay waa dhamaadeen, Nairobi mar walba waa iska laabtay, maad iska dhaaftaan? Waxaa lagu yidhi waa dhuuman jirtay mar walba inaad markaan bulshada aragto waa qasab. Marka waan aqbalay. Waa ku mahadsantihiin marka inaad soo qalqaaliseen kulankan. Run ahaantii aniga haddan idinkaga sheekaynayo waxqabadka xukuumadda iyo waxqabadka wasaaradda caafimaadka idinkaga sheekayn maayo, waayo maalin dhow ayaa lasoo bandhigay waxqabadka xukuumadda, telefishinada inaad ka daawateen ayaa laga yaabaa. Wixii kaabayaasha caafimaadka oo la hormariyey ama la dhisay ama la qalabiyey ama la dayactiray kusoo kortay, wixii haddii maaragtay bangigii lasoo kordhiyey, haddii xarumo kelyaha lagu dhaqo oo lacag la'aan dadka maaragtay lagu dhaqo lasoo kordhiyey, haddii isbitaallo la dhisay, haddii maxay ahayd shaybaarkii qaranka la hormariyey, haddii maxay ahayd hay'addii daawada shaqo wanaagsan la asaasay, shaqo wanaagsan ay hayso kontaroolada daawada, haddii golaha mihnilayaasha caafimaadka ay howl galeen oo wax laga qabanayo dadka ku xadgudbaya bukaanada, haddii maxay ahayd sidoo kale machadka caafimaadka qaranka cilmibaarisyo badan oo joogta u sameeyo ay ahaan lahayd, waxaasoo dhan waxaad ugu bogateen soo bandhigidii xukuumadda maalin dhaweeto, warbaahintana waad kala socoteen. Marka taa ka sheekeyn maayo. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo in Soomaaliya ay soo laabatay 3dii sane ee soo dhaafay. Annaga ma inkirayno xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyay wixii ay qaban jireen. Waxani waa qor isku dhiib, qol walbana markii imaado wax bay ku dartaa. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa 3da sano xukuumaddan ay joogtay wax weyn in lagu soo kordhiyey dowladnimada. Sector walba horumar muuqdo ayuu ku tallaabsaday, wax weyn ayaa laga qabtay. Welina laakiin waa faanole fara kama qodno. Marka hore ayaan ceel ku dhacnay, meel fog ayaa laga yimid, dadaal ayaa la wadaa sidii loo soo kaban lahaa. Soo kabashadaas meel fiican ay maraysaa, laakiin waan ku faanaynaa guulaha la gaaray iyo waxa la soo kordhiyey. Laakiin waxaan qiraynaa sidoo kale waxaan hor yaalan wax sahlan inaysan ahayn. Meesha aan rabno dadkeena inaan gaarsiino iyo waxa aan rabno inaan xaqiijino wax sahlan ma aha. Maxay ahayd, waxaan rajaynaynaa mas'uuliyad weyn ayaana saaran oo maxay ahayd weliba saarnaan doonto, xataa xukuumaddan ay xukuumadda ka dambayso saarnaan doonto, meesha loo socdo iyo inaan dunida la jaan qaadno iyo inaan ficil hiigsanno meesha aan rabno weli ma dhowo. Waxaad og tihiin sanado yar ka hor in Soomaaliya cudurro badan oo laga hadda maa dalka wax looga qabto in la dhihi jiray dalka wax loogama qabto, dibadda loo aadi jiray. Sektarka caafimaadka sektarada aad u soo kobcay oo soo bogsaday ayuu ka mid yahay. Waxa maanta dalkeenna aan wax looga qaban karin oo ay dhakhaatiirta leeyihiin wax kama qaban karno, dibadda ha loo aado, waa wax kooban, wax aad u yar oo kooban waay. Haddii ay sidaa tahay, maxay dadkeena ugu yaacayaan dibadda? Hindiya iyo Turkiya iyo Masar iyo maxay ugu yaacayaan? Anaa idin sheegaya jawaabta. Waxaa weeye weli shacabkeenna kalsoonidiisii ma soo laabanay. Wax badan oo dalkii wax looga qaban karo ayaa cidiiba wax heli karto, xataa hadda ay wax haysan qaaraan iyo ehel iyo ay uqaylasaan heli karo, naftu waxay ku aaminaysaa inay dibadda aadaan. Kalsoonidaas oo muddadii aan burbursaneyn luntay In degdeg lagu soo celiyana waqti ay qaadanaysaa. Anigan oo ah wasiirka caafimaadka, inta aan wasiirka caafimaadka ahay, canug aniga aan dhalay baa lagu qalay dalka, oona si guul ah loo qalay, weliba uu qalay dhakhtar aan aniga macalinkiisa ah, dhakhtar aan aniga macalinkiisa ah. Haddii qof kale oo wax haysta ama xil haya uu ahaan lahaana, oo aan wax badan ka fahamsanayn systemka caafimaadka, wax badan ka fahamsanayn hadduu ahaan lahaana, waxaan hubaa dibadda inuu la aadi lahaa. Aniga xog ogaal baan u ahay waxay dadkeena qaban karaan iyo waxaysan qaban karin. Waxaan ogahay dhakhaatiirteena, isbitaalladeena wax badan oo dibadda loo aado inay xallin karaan aan ogahay, laakiin bulshadeena intaas in badan ma ogo, kalsoonina kuma qabaan. Haddii ay ahaan lahayd qaladaad ayaa dhaca, adduunyada meel aysan qaladaad ka dhicin ma jirto. Dowladda adduunka ugu weyne Maraykanka, dhakhaatiirta qaladaadka ay galaan waa nambarka labaad dhimashada dalkaas ka dhaca. Warbixinada soo bandhigay maraan akrinayay, waani medical errors, qaladaadka caafimaadka ay sameeyaan dhakhaatiirta ibaha caafimaadka ka dhaco ayaa ah nambarka labaad ee loo dhinto USA. Warbixino noocaas aan akrinaya ayaa dhahaysa. Haddii dunida dowladda ugu weyneed qaladaad caafimaad loo dhinto, annagoo soo korayno oo muddo burbursaneynna, waad dareemi kartiin marka qaladaad ma dhacaa iyo ma dhaca isma weydiinayo, adduunka dhan wuu ka dhacaa. Laakiin waxaa muhiim ah in qaladaadka la daba socdo, la baaro, say ku dhaceen la yidhaahdo, iskula xisaabtamo, aysan soo laaban laga shaqeeyo. Haddii qaladaadka talagal loo sameeyey ay noqdaanna, loo ciqaabo ciddii geysata loo ciqaabo. Arrintaasna hawsheeda iyo shaqadeedna waa haynaa. Waxaan rabnaa marka horta kalsooni in lagu qabo dalkeenna iyo dhakhaatiirteena, isbitaalladeena, kalsooni in lagu qabo. Wixii aan awooddeeda iyo qalabkeeda iyo aqoonteeda aan la lahaynna, dhakhaatiirta ayagaa dhaha waxaan wax kama qaban karno. Laakiin wixii isbitaal walba uu xallin karo iska fudud, in dibadda loo aado khasaare ay ku tahay bukaanka, khasaare ay ku tahay dalka. Maxay ahayd dhaqaalo, lacag adag iyo dhaqaalo badan ayaa sanad walba dibadda laga aado. Marka waxaan rabnaa kuwa aan hadda la heli karinna, waxaan rajaynaynaa mar dhow inay available noqdaan oo dalka laga hela ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bulshadeena ay kalsooni ku qabaan dalkooda iyo dadkooda. Marka intaas ka soo tago, waxaan rabaa jaaliyadda sharafta badan ee halkan isu imaaday si aan isu xog wareysano. Waxaan jeclahay hal fariin inaan u gudbiyo oo hal fariin aan la wadaago. Fariinta aan la wadaagaya waxay tahay: caafimaadka dalkeenna wuxuu ku tiirsanaan jiray dhaqaalo dibadda loogu yimaado, deeqbixiyaal, cashuuro, muwaadiniin dalalka cashuur laga soo aruuriyey ayaa wax nagala siin jiray si aan dadkeenna caafimaadkooda wax ugu qaban. Dhaqaalaha dowladda soo gala oo kooban darteed, 70% ka badanna lagu bixiyo sektarka amniga. Waa ogtii dalkeena weli wuxuu la daalacayaa security challenges, dhibaatooyin xagga amniga. Kooxo argagixiso ah ayaa dalka qaybo ka mid ah weli haysto. Sidaa darteed dowladdii marka in ay amniga dalka gacanta ku dhigto ayaa dhaqaalihii inta ugu badan u galaa. Adeeg bixinta dhaqaalo badan dowladda uma hayso. Sidaa darteed deeqihii aan heli jirnayna maanta meesha ay marayaan isaga sheekayn mayno. Inuu dowladdii adduunka ugu weyneed ee dhaqaalaha bixin jirtay ay goosatay, cid kasta isku tashata la yidhi, kuwa reer Yurubna la yidhi difaaciina dhista, isku tashta, ayagana wixii ay dowladaha soo koraysiin jireen difaacooda ay adhisteen oo cid walba isku tashato la yidhi, waad ka warhaysaa. Waxaan rabnaa marka haddii shalay dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka deeqbixiyaal ay wax weydiisan jirtay iyo dowlado shisheeye iyo ururo caalami ay wax weydiisan jirtay, maanta ceeb ma aha muwaadiniinteenna, ganacsatadeenna inaan ku soo laabano oo dadkiina waxtara aan dhahno, caafimaadka bulshadiina waxqabta aan dhahno, ceeb ma aha. Haddii shalay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi ay daawo soo direen si maaragtay dhaawacyada iyo maaragtay loola tacaalo iyo meelaha emergency-ga uu ka jiro xaaladda emergency loo gaarsiiyo u soo direen, maanta waxaan ugu fadhinaa hal arrin. Ma dhahayno dowladda lacag siiyo aan adeeg caafimaad ku bixino. Ma dhahayno isbitaal hebel hawshiisa nala socodsiiya dhihi mayno. Waxaan leenahay qof walba oo halkaan fadhiyo Waxaa jiro meelaha accessible-ka ah ee dowladda ay gaarto, ee dowladda ay gacanta ku hayso, mas-uuliyaddeeda dowladda hogdaaya. Laakiin meelo waxaa jiro ay dowladda gacanta ku haynin oo adeeg caafimaad hadday u haysa xataa ay gaarsiin karinaa jiro. Mashaariicda hadda wasaaradda ka socoto, maxay ahayd, degmooyin badan iyo tuulooyin badan oo loogu talagalay in gaarsiiyo ayaa la gaari waayey, sababtoo dowladda gacanteeda kuma jiraan. Sidaas meelaha marka anaga aanan dowladda tagi karin, adeeg ay ka bixin karin, waxaan rabaa qof walba meeshaan joogo tuulo ayuu ka soo jeedaa. Hadduu magaalo caasimada kasoo ku dhashay xataa, joofadiisa iyo reerkiisa iyo adeegtiisa tuulo ay joogaanaa jirto. Tuuladaas isweydiin, xarun MCH oo hooyada iyo dhallaanka lagu badbaadiyo ma leedahay? Isweydiiya. Haddii aysan tuulada aad ka soo jeedo, asalkaaga iyo qoyskaada ay ka soo jeedaan, haddii aysan MCH lahayn, maanta Soomaaliya dhimashada hooyada uurka leh ay dhimata adduunka number one aan ku jirnaa. 100% oo hooyo ah Soomaaliyeed ah sanadaba waxaa ka dhimata 600 oo hooyo. Waxaana la rabay in ay ka hooseyso 75. 100% oo hooyo uur qaado waxaa la rabay 75 wax ka ay ka dhintaan sida adduunka taagan. Soomaaliya 100% oo hooyo uur qaado sanad walba waxaa dhimato 600. Number aad u weyn waaye, number laga naxo waaye. Okay, see lagu badbaadin karaa haddii maanta ganacsata halkan joogto, dad wax haystaa dibadaha jiro, dalka joogo, haddii tuulo walba hal MCH laga hirgeliyo? MCH dhisay soo naqaan guri villo ah oo kale waaye, wax weyn ma aha. Hal MCH haddii laga dhiso tuulo walba, halka MCH inuu shaqeeyo oo hooyo kasta u badbaadiyo, maxaa ku filan? Waxaa ku filan hal dhakhtar oo $1,000 bisha la siiyo. Hooyada haddii ay dhali wayso, qalo qaliin ku sameeyo. Laba kalkaaliye oo min 400 la siiyo, laba umuliso min 400 la siiyo, hal shaybaaniiste oo 400 la siiyo, isku dardar waa $3,000. Okay, tuuladaasna bishii $3,000 oo budget ah haddii loo qorsheeyo, hooyo walba oo tuuladaas ay hareeraheeda ku foolato ee dhali weyso waa la kala badbaadin karaa. Canug walba oo ereyadaas ku noolna tallaal ayuu heli karaa iyo daryeel ayuu heli karaa. Saa darteed waxaan rabaa hal codsi inaan idiin soo jeediyo oo qolo inaad israadsataan, isgaruubaysataan, iskaashatooyin samaystaan iyo ururo samaysataan, guruubyo samaysataan, qaaraan iska aruurisaan, tuulo walba hal MCH u dhisa, 3,000-na bisha meesha meel u saara oo dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka umulisooyinka howlgalaya ay ku socodsiiyaan. Waxaan u malaynayaa lacag intaas ka badanaad bixisaa, meelo aan maaragtay ka laga mudnaan badan yahayna waa ku bixisaa. Anigoo halkaa proposal aan idin soo jeedinaya, codsigaasaan idin soo jeedinaya. Waxaan rabaa meelaha ay qoladaas haysato ee dowladda ay gaari karin, degmo walba iyo tuulo walba ugu yaraan hal MCH oo hooyooyinka ay ku dhalaan in la geeyo, qarashkaas yarka ahna laiska aruuriyo oo laga bixiyo inta ay dowladda ka gaarayso oo mas-uuliyaddaas dowladda ay ka qaadanayso. Isku tashigaas inaad samaysaan ayaan rabaa. Meel guriga qofka ku fiiqmayne, laakiin qof walba yaqaanaa meesha uu ka soo jeeday. Meesha uu ka soo jeeday MCH shaqeeya haddii aysan ku oolin, ha u guntado in MCH-kaas laga dhiso, qaaraankaas yarkaana bil walba la helo, si dhakhaatiirta umulisooyinka meesha ka shaqaynayo ay maaragtay budgetkaas u helaan, shaqada ay noqoto inaan kala goyn oo joogto noqoto. Halkaa codsiyaan rabaa inaan idiin soo jeediyo. Aad baa umahadsantihiin soo dhaweyntiina, aad baa umahadsantihiin. Maxay ahayd in aan maaragtay halkaan maanta aan kulanno ku sheekaysano, in maaragtay isxilqaanteen oo soo dhawaasheen. Aad baa umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala wixii su-aal ah aad qabtaan diyaar waa idinka jawaabo. Xukuumadda waxqabadkeeda waa soo bandhigay, ra-iisul wasaarihii ayaa dadweynaha la hadlay oo wixii su-aal ay qabeen uga jawaabay. Ma u malaynayo in hadda su-aalo badan oo halkan ay weydiin laheedeen ay jiraan, laakiin wixii sektarka caafimaad ku saabsan wixii aad way weydiin kartaan, diyaar u ahay. Soo dhawaada.
Wasiir, waa mahadsan tahay.
Ugu daaheen waan dareemaynaa, laakiin waa ka raaligelinaynaa. Marka inaan kugu dheerayno, only waxaa jira saddex su-aalood oo saddex shaksi oo bahda caafimaadka oo dhaqaatiir ah oo meeshaan jooga inay kuweydiiyaan ay rabaan. Marka insha Allahu tacaala waa saddexdaas su-aalood markaa ka jawaabta kadib, insha Allahu tacaala waa soo gabagabeynaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan microphone siiyo Mustafa Gusow oo dhaqaatiirta Kenya ka mid ah, su-aashu kuu qabo insha Allah inuu soo koobo.
Bismillah. Salaamantiin. Wasiirka waxaan weydiinayaa marka hore wasaaradda caafimaadka. Annagu maxaa Soomaaliya wax ka jiro wasaaradaha in ayna faafsaneen oo decentralized ahayn oo ayna gaarin gobollada dowladda gacanteeda ku jiro. Wasaaradda caafimaadka inta ay dowladda gacanteeda ku jiro oo degmooyin ama gobollada ma ka shaqeysaa oo ayadu ma maamusha caafimaadka meesha ka jiro? Waa su-aal. Tan kale waxaan rabaa inaan recommendation ku daro, maadaama aad soo sheegtay in wax badan ay hagaageen hadda oo dadkii gudaha wax looga qaban karo, laakiin kalsoonidii bulshada ay meesha ka maqan tahay, suurtagal ma tahay wasaaradda inay sameyso presentations caseska ay dowladda ku guulaysato oo dadka la qalay oo lagu guulaystay ama wax loo qabtay, si dadka u fahmaan oo informationka loo helo? Waxaa fiican in cases laga sameeyo oo dadka loo soo bandhigo oo lala wadaago macnaha idaacadaha si dadka kalsooni looga abuuro.
Mustafa, Dr. Mustafa, soo dhawow. Laba su-aal saaran aad ku weydiisay. Tan koowaad waxay ahayd meelaha aan dowladda gacanta ku hayso caafimaadkeeda dowladda ma maamushaa, mas-uul ma ka tahay? Ha, waxaan u malaynayaa markii ugu horeysay burburkii kadib ee dowladda Soomaaliyeed ay mas-uul ka tahay si toos ah in adeeg caafimaad laga bixiyo lix gobol oo dalka ka mid ah. Lixda gobol waxaa ku soo kordhay hadda, maxay ahayd, ilaa maxay ahayd, Jubbaland oo laba gobol ah iyo Galmudug oo maxay ahayd ayadane laba gobol ah iyo Banaadir, shan gobol kale hadda kusoo kordhay. Shan gobol iyo lix gobol, nearly 11 gobol ayaa adeeg caafimaad laga bixiyaa xilligan oo wasaaradda caafimaadka ay mas-uul ka tahay. Gobollada kalena mashaariic kale oo wasaaradda toos ay u maamulin, laakiin hay'ada UN ah iyo hay'ada kale international ay maamulaan ayaa ayagana adeeg caafimaad ka bixiyo. Marka degmo aan maaragtay lahayn adeeg caafimaad uusan ka soconin, ama mid dowladda Soomaaliya si toos mas-uul uga tahay ha noqdo, ama mid mashaariic hay'adaha maaragtay caalamiga iyo kuwa UN ay maamulayaan ha noqotee, ma jiro. Mashaariicdaas hay'adahaas caalamiga iyo dowladaha iyo hay'adaha UN ay maamulayaan waa deeq Soomaaliya la siiyey, oo macnaheeda waxa waaye magaca Soomaaliya wakiil ugu yihiin, laakiin waa deeq Soomaaliya la siiyey. Way dhici kartaa marka capacity-gii la rabay adeeg bixintaas inaysan lahayn, in ma aragtay tayadii la rabay aysan lahayn, mararka qaar in gaab uu dhacayo oo wax kala go'ayaan waa dhici kartaa. Laakiin meelaha dowladda ay ka jirto inta badan adeegyo caafimaad ayaa ka jiro, ama kuwa toos dowladda mas-uul u tahay ha noqdaan ama kuwa hay'ada ay maamulaan ha noqdaan. Su-aasha koowaad taas ayaan ugu jawaabaya. Su-aasha labaad, dowladdu caseska lagu guulaystay ma diiwaan gelisay? Waxaa la diiwaan geliyey waxa waaye, waxa badan lama diiwaan geliya, waxa yar ayaa la diiwaan geliyaa. Waxa lagu guulaystay waa tiro badan yihiin, laakiin waxaa mudnaan, waxaa muhiim ah in la diiwaan geliyo oo la record gareeyo wixii aan lagu guulaysanin, wixii la qaban karin iyo wixii lagu guulaysan waayey in la diiwaan geliyo ay tahay. Laakiin waxa lagu guulaystay lama tirakoobi karo ya.
Diiwaangelin maaha, la soo bandhigaa waxa lagu guuleystay si dadka kalsoonidooda soo laabato.
Haa, dabcan siyaabo kala duwan waa la soo bandhigaa. Isbitaallada naftooda ayagaa isku xayeysiiyo. Isbitaallada caseska adag ee dowladda aadil ay ku guulaystaan ayagtooda page-kooda soo dhigaya oo ku faanayo si ay dadkii ay ugu sheegaan. Marka si dadban dowladda hadday toos soo bandhiginna waa la soo bandhigaa. Marka munaasabado lagu soo bandhigo oo maxay ururo is abaabulay mararka qaar sanadkii hore ay qabtaan lagu soo bandhigana way jirtaa. Marka waxaan leenahay waxa wax aan laga qaban karin ayaa aad u yar oo kooban, laakiin dalka waxaan Wacyiga dadkeena oo hooseeya darteed, qof ayaa keliyaha fadhiisteen. Marka waxaa layidhi keliyahaaga waa fadhiisteen, laba option unbaa furan: in keliyaha lagu dhaqahayo inta aad nooshahay ama in keli lagu abuuro oo keli qof kale lagu geliyo. Isbitaaladeena gudaha ayaa saaray. Waa aamin waayey. Wuxuu qofkaas yidhi, haddii aad Hindiya tagto adoona keli lagu bixinin, amaad caafimaad lahayd. Hindiya ayuu tagay, isbitaaladii ku wareegay, labadii option ee Xamar loo sheegay ubaa miiska loo soo saaray. Wuu ka soo tagay, wuu soo laabtay, wuxuu i imaaday asagoo dhahaya $30,000 iga soo khasaartay, maxay ahayd, waxna liima soo qabanin. Halkiis maahan, dhowrkiisaana la kulmay oo noocaas ah. Waxaan ku idhi, 30,000 waxaa Hindiya haddii aad tagtay waa run, Xamar keli laguma bedelo. Hadda ayaa qorshaheeda ay socotaa, wasaaradda waqtigeedana shuruucdii looga ogolaan lahaa hadda ay wadaa. Xamar keli laguma bedelo hadda, laakiin dhawaan inay ka bilaabato rajaynayna haddii la yidhaahdo. Laakiin haddii aad tagtay Hindiya, 30,000 ka yar ayaa keli lagugu bedeli karay, maxaad usoo laabatay adoona keli soo bedelanin? Sababto waxa baahida dibadda loo aado ma aha keli in la dhaqo, waxaa loo aado waxaa waaye keli in lasoo abuurto. Haddii aad tagtay Hindiya, meeshii aad tagtay maxaa usoo abuuran weysa? Marka laba khasaare ayuu qabaa qofkaas: qarashkii keli abuurinta uu bixi lahaana ka badana ka baxa, halkiisna uu kusoo laabtay. Marka wacyiga dadka ayaa u baahan in la dhiso oo dadka la wacyigeliyo oo wax la fahamsiiyo u baahan. Marka maxay aada umaasan tahay su-aasha kale.
Maanta nolosha lagu haya waan dareemaynaa waqtiga badan iyo daalka faraha badan, laakiin kuwani waa shacabkaagii, waana muhiim iyo sharaf inay wax badan kaa weydiiyaan howlaha aad hayso. Su-aaluhu waxaan meynayaa labo shaksi baa inoo hartay. Su-aalaha waxaan siinaynaa dadka professionalka ah oo caafimaadkii shaqada ku leh. Waxaan siinayaa hadda mid ka mid ah bahda caafimaadka, Bashiir Ibraahim, oo ninkaan dhalinyarada ah, sharaf bay noo tahay inuu su-aasha uu rabo ku weydiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka iyo akhyaarta halkan fadhida dhammaantiin weydiin salaamayaa. Wasiirka waxaan weydiinayaa, dadka adduunyada, dowladaha adduunyada ka jira, qof citizen wuxuu leeyahay kaar caafimaad. Dadka Soomaaliyeedna waa canshuur bixiyaal. Dadka Soomaaliyeed dowladdu ma u qorshaysay inay qof walba oo Soomaali ah oo canshuur bixiyo ah inuu kaar oo isku daaweeyo oo isbitaalka marka uu tago oo kaarkiisa taagto? Dowladdu maxaa uga qorshaysan? Su-aashayda labaad, wasiirada dowladda ka mid ah ayaa doraad waxaan ka dhegaysanayay in uu dhahay dadka Soomaaliyeed dowladda kuma lahan caafimaad, inkasta uu kabacdi isdifaacay. Marka wasiirada dowladda taa ma ka wada siman yihiin mase wasiirku uu ka badaan yahay? Intaas wasiirka weydiin waa mahadsanta.
Bashiir, aad waa mahadsan.
Waa Bashiir Ibraahim. Laba su-aal. Tan koowaad waxay ahayd, waxaad u weydiisay tan koowaad kaarka caafimaadka. Horta dowladda Soomaaliya adeeg caafimaad oo free ah waa bixisaa. Xamar waxaa ku yaal isbitaallo oo referral ah, isbitaallo public ah oo ma aragtay qof tagay lacag la'aan dadka lagu daweyn maayo aanan la dhehaynin, oo qof walba oo taga loo adeegaya ha ku yaalo oo dowladda ay maamusho. Gobolladana waa ku yaalaan isbitaalladaas, caasimadda maamul goboleed walba waa ku yaalaan. Laakiin waxaa laga yaabaa wax walba oo bukaanka uu u baahnaa inuusan ka helayn ayaa laga yaabaa, oo takhasusadii qaar markay timaado isbitaallada private-ka qofka inuu aado oo lacag la baxo ay noqonayso. Waxaan u qorshaysan anaga inaan dhisno hay'adda caymiska caafimaadka oo hadda qorshaheeda aan wadnaa. Hay'adda caymiska caafimaadka marka aan dhisno, sida ka jirto dunida kaleba ka jirto, waxaa yaraan doono lacagta jeebka bukaanka ka baxdo ayaa yaraan doonta. Wuxuu noqon doonaa qofka caymis inuu galo, markii uu jiradana la daweeyo ayaa ay noqon doontaa. Marka arrintaa qorshaha caymiska caafimaadka waa wadnaa, insha Allah waan dhisaynaa, hay'adda mas-uulkeeda waa dhisaynaa. Kaar hadda qofka uu qaadan oo isbitaalku uu isaga soo daweynaa si free ama jirto, laakiin hay'adda markaan dhisno oo caymiska caafimaadka la hirgeliyo, way suuragali doontaa arrintaas.
Qodobka labaad aad weydiisay wasiirka, ujeedkiisa sida dadka ay u fahmeen ma ahayn, si qaldan baa loo fahmay, asigaana saxay markii dambe oo ku warbixiyey. Marka dowladda Soomaaliya in ay muwaadiniinta ay helaan waxbarasho free ah iyo inay helaan adeeg caafimaad oo free ah way ka shaqaysaa, hadda ayay ka shaqaysaa. Aad og tihiin wasaaradda waxbarashada in maaragtay ilaa 6000 oo macallimiin la shaqaaleeyey oo mushaarkooda la saaray, iskuulo badan la dhisay oo dadkii ay waxbarashada free ah helayaan. Waad aragteen wasaaradda caafimaadka sidoo kale in hadda ay lix isbitaal gobolada ka dhishayso, horena ay isbitaallo badan u qalabaysay, xarun caafimaad badan ay u dhistay, ayna qaar isbitaalladaas ka mid ah ay yihiin free ay yihiin, waad ku haysaan. Marka dowladdu inay mas-uuliyadda bulshada ka saaran ay gudato, lacag cashuurta ay ka qaadana bulshada ay ku celiso, diyaar bay u tahay. Laakiin cashuurta laga qaado haddaba dadna ma cunaan, guryana lagama dhiste, haddaba ummadda lagu adeegaa. Inta badanna waxay aadaa amnigay aadaa, ciidamada ayay aadaa. Amnigana waxa ugu muhiimsan waaye, number one waaye. Amniga kadib ayaa waxaan kaloo dhan ay soo galayaan. Waa mahadsantihiin.
Ismaaciil Abuukar waa shakhsiga ugu dambeeyey oo su-aal ku weydiin doono, isagaan kusoo gabagabeynaynaa. Ismaaciil, soo dhawow insha Allah, soona koob su-aashaada, wasiirku waa daalan yahay, waqti badan baa rabaa.
بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamaya bahda caafimaadka, wasiirka ugu horeeyo iyo martisharafka kasoo qayb gashay kulanka muhiimka ah. Kulanka waxaan rabaa aniga, maadaama aan kamid ahay bahda caafimaadka, wax badan aan kusoo joogay, horta comments badan inaan bixiyo ayaan jeclaan lahaa. Waxaan xasuustaa 2011-kii daawada, suuqa daawada, aniga marka hore daawoleyna oo kamid ahaa, dhakhaatiirtana waa kamid ahaa. In badan baan kasoo shaqeeyay dalka Soomaaliya, 17 sano waxaan kasoo shaqeeyay waxaan kamid ahaa bahda caafimaadka. Waxaan rabaa, waxaa dhacday hadda ka hor hay-adaha keena daawooyinka oo weliba si free ah ku keeno oo weliba hoos tago oo muxuu ahaa wadamada dariska ah ayaa waxay sameeyeen galley cagaar inay kasoo shubaan gasac, weliba capsule noogu soo dhigay ayaan la kulmay. Anaa weliba gacantayda ku qabtay, dadkii ugu horreeyo weliba ka ayaan ka mid ahaa. Haddii la baarta waxaa laga heli karaa idaacadaha qaar oo weliba ereygaas aan aad iyo aad uga hadlay. Midaas waa midaas oo hadda waxaan xoogaa. Midda labaad, waxaan rabaa wasiir inaan ku darsado, maadaama xoogaa culayska jiro, dadka badan ay soo qaateen daawada iyo helitaankeeda iyo wax badan laga sheekeynayay, wasaaraddu inay madax banayso hay-adda dhowrista daawada, taa inay gooni ka dhigto oo waxaan kuu sheegaa si loo kontaroolo daawada dalka. Midda labaad, commentka kale waxaan rabaa wasiir, Soomaaliya hadda waxaad sheegtay in hooyooyinka inta badan ay u dhintaan xagga waxaan ku sheegaa umuraacasho ama waxaan ku sheegaa nafaqadarro. Iyaduna suuragal ma tahay wasaaradda inay ka shaqeyso inay dhisto hay-adda nafaqada dalka ama National muxuu ahay Dietitian Center, inay dhisto hay-adda nafaqaynta oo weliba dhakhaatiirta waan ognahay inta badan qof kasta markii uu yimaado waxay aad ugu taxdiraan daawooyin qalajiyo waxyaabahaas inay dadkii ku daaweeyaan, laakiin waxaa ugu muhiimsan dhakhaatiirta baratay dietitianka in badan ay ka shaqeeyaan dalka Soomaaliya, oo muhiimaddu ay tahay qofkan waxaa laga yaabaa in nafaqadaro uu dabcan leeyahay, kadibna laga yaabo in la siiyo daawooyin oo aan muhiim ku ahayn. Taasna waxaan jeclaan lahay in wasaaraddu ka shaqeyso. Waa mahadsantii inaan kusii dheeray marka soo dhaweysa.
Wasiir, waa mahadsan tahay, waa israacinayna, waa dhaminayna.